Shalay gobolka Banaadir ayaa wixii ka dhacay waa ogeydeen. Waxa ugu xanuunka badan ee aan aad iyo aad xalay iyo aan uga seexo waaye waxaa ka mid ah nin indhoolo ah ayaa joogay. Bug markii qaraxii dhacay waa la kala cararay, qof walba meeshuu aadi karo walxa kaaga badnaa sida wadaadkii indhoolkaa xaggee aadaya, meeluu aaduu garan waaye, inta u dhaqaaq derbi, inta u dhaqaaq albaab kale, inta u dhaqaaq meesha ugu yimida waa dileen. Adiga marka maxaa ku sifeynay, maxaa dhehe, maxaa dhehe? Yacni ninkaas qofka oo yacni ay caatifo yar oo naxariis u geli weyday, waa indhool, meeluu ka baxo waaye, waa carari lahaa meeshii nafa gaarsiisaba. Dabcan waa dhima lahay oo maalintiis jira, laakiin asoo cararayo dhima lahaa. Kuwa badan ayagoo cararaya dhintay meel walba. Nimanka meeshaas jooga, ninka ka cabsanayo, cabsidaadu meel ma leh, cudurdaarna ma leh. Ninka ay raja uga jirto oo qabo ama beri un nimankan ay soo toosaanne, niman soo toosayo ma ahan, niman soo toosayo ma aha. Waana loo caqli celiyey, waana loo waxeeyey, waana Sheekh Somow haddaata inta wuxuu ka dhawaay culimmadoodii. Nimanka culimmadoodii waa dileen, ayagaa dilayba, ma noola. Nimankii oo culimmadoodii waa la dhihi karay ama culimo ay u aqoon kareen, dad culimo waxay dileen ay kamid yihiin oo dadka uma kala soor. Marka nimankaasi niman loo meel loo riixay iyo cid lagu riixay, cid loo xagliya ma qabaane. Nimanku waa uun imtixaanka adduunyaday kamid yihiin oo Ilaahay nagu imtixaanay. Ilaahayna aan cuskano, aan barino, aanan iska qabanno, aan iska qabanno. Ahe, waxaan rabaa marka culimadii oo Allah naxariista janna Allah siiye, maalintan maanta ay kusoo aaday ee maalintaas baxay ee maxkamaddii badbaadada markay soo xukuntay, ayagoo dikrinayo oo qaylinayo oo maxaan ku rahda faraxsan la sii waday oo lasii galbiyey, ayagaa nasiib yeeshayba, man aad iyo aad u nasiib badanaa Ilaahay ka dhigay. Maalintaasi culima naguma yareen, waa joogtay dalka, culimo waa buuxday. Meeqayna ahaayeen inta istaagtay oo maalintaas muxuu ahaayey kelmad maya tiri? Maanta marka inta hadda taagan marka maalintaas loo fiiro waaba badan tahaybo. Maalintaasna culimmada waxay u aamusnaayeen cabsiyay ahayd, ee wuxuu inay khaldan yihiin waa loo jeeday. Nin ay ka khaldaneed ma jirin, nin ay shaki uga jiray inay khalad tahay waxaan oo aayaadkii Qur-aanka Kariimka ahay oo la tirtirayo ay tahay, nin ay ka khaldaneed ma jirin. Caamada oo dhagaha wax ka dhagaysata ayaa ogeyd, aa fahamsaneed waxaan oo la sheegaya inay khaldan yihiin, sax ayna ahayn. Laakiin haddana waa la cabsaday, waa la cabsaday. Cabsidu marka marka qaar waxay taabanay caqiidadaaday taabanay, waxay taabanay inaad aamini weydo saacaddaada inaan saacadna laga soo hormarinay, saacadna aan laga dabdhigayn, aad aamini waynay. Marka cabsida kaa badataasad is leedahay meeshaan amay ku qarisaa iyo hadalkan haddaad tirahdo ama lagu dhaafaa iyo ama lagaa beesadaan yarta haddaa iska bixiso amaad ku badbaadaysaa iyo wax lamida iyo ay kugu gelin. Waxaan rabaa marka culimo Allahi, maanta waa idin hortaaganahay, xujada aan sheegayo waaye. Waxaan diyaar u nahay in aan diinta Ilaahay a iskale, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Diintiyaan celinaynaa oon ilaalinaynaa oon waxayna aan u taagana, laakiin waxaan rabnaa diinta macaamilka adduunyada dhexdeeda wixii uga khaldamaya ama loogu khaldaya inaan toosinaan rabnaa, oo siday ahayd ay ahaato. 1400 sano iyo jarjar ka hor siday ahayd ay tahay, sidaas inay ahaato, sidaa iyo asbaabtii Ilaahay usoo dejiyay diinta uu noo sheegay sidii inay ahaato, nolosha dadka, wanaagga, fiicnaanta. Haddii diintaani Qows iyo Hasra oo intaa 100 sano meed ay isdilaayeen la yiri ay midaysay, war annagoo maanta midaysay waxa noo dhim wax yar waaye. Waxa yartaa diinta intaan cuskanno aan midowno, horena aan u soconno. Aqoonteenni waa leenahay, Dhaqaatiir naguma yara, injineerna naguma yara, siyaasiyiin xataa naguma yara. Maxaa intaan yartaa waa inta yaroo noo dhiman oo waxa keliya na midayn karo, isugu keeni karo. Reer hebel nama midayn, 4.5 nama midayn karto. Wax kasta hadday noqoto nama midayn karto 4.5. Laan waaba nala qaybiyaba, afar iyo intaan yartaa ahatiinaa la yiri, oo qofna soo tirisay, qofna og afartaan waa yihiin la yiri, meelay ku sisiman yihiin qof caddayn karta oo inay isla eg yihiin caddayn karta male. Midkan waa qoladan kale waa nus la yiri, meelay nus ku yihiin cid caddayn kartoo soo tirisay. Magag waa horta waxa laga hadlaya hadda, nasab kale iyo wax kale maaha, laakiin meel ay ku yar yihiin cid soo tirisoo kow iyo laba soo tiri. Allah u naxariistee, nin la dhihi jiray Mawlid Macaani ayaa markii la yidhaha dadka laga tiro badan yahay oo istaagi jiray. Markaasuu ii jooji, dadka laga tiro badan yahay dhihina, dadka laga qaylo badan yahay dheh. Marka waxa waaye, waxaan rabnaa waxaasoo dhan hal meel lay xal ku leeyihiin. Meesha xalka ku leeyihiin waxa waaye diinta dhexdeeda waay. Halkaas meelay xal ku leeyihiin. In amaan isku raaci karnaa reer hebel haddaan nahay, reer hebel annagaa idinka badan, qolo inta dhahna amay hayo waa naga badantihiin nawada amay leedahay, isku raaci mayno. Laakiin waddadan waddadii Ilaahay waaye, waa waxaan isku raaci karno. Qofkii diidan hadda qof qaldan inuu yahay aa loo wada arkaa, xaggaa laga wada istaaga. No, meesha ay ka dhowdahay geedda waa meeshaa 32 sano inay nagu qaadato sax maaha. Maanta markaan aan waxa aan ka fikrayn aan samayn ma baabi'i karaan. Kamaal Ataturk ayaa sameeyey hay'ad culimo. Intentionkii, niyaddiisa maalintaas wixii uu uga dan lahay isagaa garanayo, muxuu ahaye, Ilaaha og. Laakiin dad badan waxay u fasiraan diinta xoogaa lagu riixayo oo lagu fogeynayo, oo dadkiina maadaama ay muslimiin yihiin ka taga diinta lama wada dhihi karin. Diinta xaggay leedahay, qofkii diini amuurada ka hadlayo xagga aad meelaha loo sameeyey, meeshiina dowladda gacanta ku hayso, saan isaan yeelaalay. Laakiin maanta waa maxay? Maanta waa meesha keliya oo hadda Turkiya ay ka saxantay, ka istaagtay, ay ka toosan tahay waay. Shalay gobolka Banaadir ayaa wixii ka dhacay waa ogeydeen. Waxa ugu xanuunka badan ee aan anay aad iyo aad xalay iyo aan uga seexo waaye waxaa ka mid ah nin indhoolo ah ayaa joogay. Bug markii qaraxii dhacay waa la kala cararay, qof walba meeshuu aadi karo walxa kaaga bannaysada. Wadaadkii indhoolkaa xaggee aadaya? Meeluu aaduu garan waayo. Inta u dhaqaaq derbi, inta u dhaqaaq albaab kale, inta u dhaqaaq meesha ugu yimida waa dileen. Adiga marka maxaa ku sifeynay? Maxaa dhehe? Maxaa dhehe? Yacni ninkaas qofka oo yacni ay caatifo yar oo naxariis u geli weyday, waa indhool, meeluu ka baxo waaye, waa carari lahaa meeshii nafa gaarsiisaba. Dabcan waa dhima lahay oo maalintiis jira, laakiin asoo cararayo dhima lahaa. Kuwa badan ayagoo cararaya dhintay meel walba. Nimanka meeshaas jooga, ninka ka cabsanayo, cabsidaadu meel ma leh, cudurdaarna ma leh. Ninka ay raja uga jirto oo qabo ama beri un nimankan ay soo toosaanne, niman soo toosayo ma ahan, niman soo toosayo ma aha. Waana loo caqli celiyey, waana loo waxeeyey, waana Sheekh Somow haddaata inta wuxuu ka dhawaa culimmadoodii. Nimanka culimmadoodii waa dileen, ayagaa dilayba, ma noola. Nimankii oo culimmadooda waa la dhihi karay ama culimo ay u aqoon kareen, dad culimo waxay dileen ay kamid yihiin oo dadka uma kala soor. Marka nimankaasi niman loo meel loo riixay iyo cid lagu riixay, cid loo xagliya ma qabaane. Nimanku waa uun imtixaanka adduunyaday kamid yihiin oo Ilaahay nagu imtixaanay. Ilaahayna aan cuskano, aan barino, aanan iska qabanno, aan iska qabanno. Ahe, waxaan rabaa marka culimadii oo Allah naxariista janna Allah siiye, maalintan maanta ay kusoo aaday ee maalintaas baxay ee maxkamaddii badbaadada markay soo xukuntay, ayagoo dikrinayo oo qaylinayo oo maxaan ku rahda faraxsan la sii waday oo lasii galbiyey, ayagaa nasiib yeeshayba, man aad iyo aad u nasiib badnaa Ilaahay ka dhigay.
Maalintaasi culima naguma yareen, waa joogtay dalka, culimo waa buuxday. Meeqayna ahaayeen inta istaagtay oo maalintaas muxuu ahaye kelmad maya tiri? Maanta marka inta hadda taagan marka maalintaas loo fiiro waaba badan tahaybo. Maalintaasna culimmada waxay u aamusnaayeen cabsiyay ahayd. Ee wuxuu inay khaldan yihiin waa loo jeeday, nin ay ka khaldaneed ma jirin, nin ay shaki uga jiray inay khalad tahay waxaan oo aayaadkii Qur-aanka Kariimka ahay oo la tirtiraayo ay tahay, nin ay ka khaldaneed ma jirin. Caamada oo dhagaha wax ka dhageysata ayaa ogeyd, aa fahamsaneed waxaan oo la sheegaya inay khaldan yihiin, sax ayna ahayn. Laakiin haddana waa la cabsaday, waa la cabsaday. Cabsidu marka marka qaar waxay taabanay caqiidadaaday taabanay, waxay taabanay inaad aamini weydo saacaddaada inaan saacadna laga soo hormarinayn, saacadna aan laga dabdhigayn, aad aamini wayne. Marka cabsida kaa badataasad isleedahay meeshaan amay ku qarisaa iyo hadalkan haddaad tirahdo ama lagu dhaafaa iyo ama lagaa beesadaan yarta haddaa iska bixiso amaad ku badbaadaysaa iyo wax lamida iyo ay kugu geli. Waxaan rabaa marka culimo Allahi maanta waa idin hortaaganahay, xujada aan sheegayo waaye. Waxaan diyaar u nahay in aan diinta Ilaahay a iskale, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Diintiyaan xaaf celinaynaa oon ilaalinaynaa oon waxayna aan u taagana, laakiin waxaan rabnaa diinta macaamilka adduunyada dhexdeeda wixii uga khaldamaya ama loogu khaldaya inaan toosinaan rabnaa oo siday ahayd ay ahaato. 1400 sano iyo jarjar ka hor siday ahayday tahay, sidaas inay ahaato, sidaa iyo asbaabtii Ilaahay usoo dejiyay diinta uu noo sheegay sidii inay ahaato, nolosha dadka, wanaagga, fiicnaanta. Haddii diintaani Qows iyo Hasra oo intaa 100 sano mehed ay isdilaayeen la yiri ay midaysay, war annagoo maanta midaysay waxa noo dhim wax yar waaye. Waxa yartaa diinta intaan cuskanno aan midowno, horena aan u soconno. Aqoonteenni waa leenahay, dhaqaatiir naguma yara, injineerna naguma yara, siyaasiyiin xataa naguma yara. Maxaa intaan yartaa waa inta yaroo noo dhiman oo waxa keliya na midayn karo, isku keeni karo. Reer hebel nama midayn, 4.5 nama midayn karto. Wax kasta hadday noqoto nama midayn karto 4.5, laan waaba nala qaybiyaba, afar iyo intaan yartaa ahatiinaa la yiri, oo qofna soo tirisay, qofna og afartaan waa yihiin la yiri, meelay ku sisiman yihiin qof caddayn karta oo inay isla eg yihiin caddayn karta male. Midkan waa qoladan kaloo waa nus la yiri, meelay nus ku yihiin cid caddayn karta oo soo tirisay. Magag waa horta waxa laga hadlaya hadda, nasab kale iyo wax kale maaha, laakiin meel ay ku yar yihiin cid soo tirisoo kow iyo laba soo tiri. Allah u naxariistee, nin la dhihi jiray Mawlid Macaani ayaa markii la yidhaha dadka laga tiro badan yahay oo istaagi jiray. Markaasuu ii jooji, dadka laga tiro badan yahay dhihina, dadka laga qaylo badan yahay dheh. Marka waxa waaye waxaan rabnaa waxaasoo dhan hal meel lay xal ku leeyihiin. Le meesha xalka ku leeyihiin waxa waaye diinta dhexdeeda waaye, halkaas meelay xal ku leeyihiin. In amaan isku raaci karnaa reer hebel haddaan nahay, reer hebel annagaa idinka badan, qolo inta dhahna ama hayo waa naga badantihiin nawada amay leedahay, isku raaci mayno. Laakiin wadadan waddadii Ilaahay waaye, waa waxaan isku raaci karno. Qofkii diidan hadda qof qaldan inuu yahay aa loo wada arkaa, xaggaa laga wada istaaga. No meesha ay ka dhowdahay geedda waa meeshaa 32 sano inay nagu qaadato sax maaha. Maanta markaan aan waxa aan ka fikrayn aan samayn ma baabi'i karaan. Kamaal Ataturk ayaa sameeyey hay-ad culimo. Intentionkii, niyadiisa maalintaas wixii uu uga dan lahay isagaa garanayo, muxuu ahaye, Ilaaha og. Laakiin dad badan waxay u fasiraan diinta xoogaa lagu riixayo oo lagu fogeynayo, oo dadkiina maadaama ay muslimiin yihiin ka taga diinta lama wada dhihi karin. Diinta xaggay leedahay, qofkii diini amuurada ka hadlayo xagga aad meelaha loo sameeyey, meeshiina dowladda gacanta ku hayso, saan isaan yeelaya. Laakiin maanta waa maxay? Maanta waa meesha keliya oo hadda Turki ay ka saxantay, ka istaagtay, ay ka toosan tahay waay.